Nuuxtaani dadkii Laascaanood buu dilay, waxa uu ka soo saaray ciidana ma jiro. Waxa loo qoray mataqaanaa? Waxa Nuuxtaani loo qoray inuu ciidankii oo dhan ka soo saaray meesha, hal qof aan lagu dilin, gabadh aan lagu kufsan, dad kale aan kol lagu barakicin, guryaal lagu dumin, dhakhtar aan lagu dumin. Waxaasaa loo qoray. Ninkii waxaa laga dhigayba nin daahira oo wax dembi aan lahayn. Ma faham? Macnaheedu taas waxa weeye, Nuux Taani Yurub wuu iman karaa maanta. Sababtu wuu imanaya mataqaanaa? Beesha caalamka waxa laga dhadhiciyey Nuux Taani inaanu weligii waxba dilin, Laascaanood dadkii joogay inuu isagu ciidanka ka soo saaray, in isaga ciidankiisii la laayey, inuu isagu dul qaatay, nin dul qaatay baa laga dhigay. Hadda ninka la soo jebiyey ee sanadka meeshaa ka dagaalamayay ayaa waxa caalamkii ay ka dhigayaan nin dul qaatay oo dulqaad badan oo wanaagsan oo dadka u naxaya laga dhigaya. Ma fahamti? Dhulbahanta marka waxaa laga rabaa inantii yareeda Rayaan ee uu Teera soo duubaya, Rayaan ee 6 jirka ahayd ee lagu duqaynayey, ee magaranaysaa, ee Laascaanood lagu duqeeyey, ee dokumentigeedu yaallo, dokumentiga qaada oo dee geeya beesha caalamka. Maxaa la fadhidaan idinkuna? Ha noo fadhiina nin waxaan Dhulbahantaana nin la yabanay. Dhulbahantow, ha noo fadhiina meesha. Rayaan qaada dee, dokumentigeeda u geeya nimankan. Maxay tahay waxaan dadkii lagu laayay meesha dee u geeya? Isagoo lafuu sitaayey, lafii eedheedh buu sitaa ninkan. Niyow waa ciilqabe uu beesha caalamka meel walba la gelaya, uu meel walba la tegay, Maraykan la tegey oo ilaa hadda tukan lagu xidhay. Ma fahanta? War sida loo dacwoodo bartan niyow, sida loo dacwoodo ee beesha caalamka loo dawarsado ee la iskaga oohiyo ee la yidhaahdo waa lay garaacay, waa lay xasuuqay, 52,000 oo qof daanay u dhalane. Hadday dadka ciilka qaba ahaan lahaayeen, reeraha ciilka qaba hadday ahaan lahayn, maanta beesha caalamka way dawqi lahayn. Dhulbahanta iyagoo 3000 oo qof laga dilay oo magaaladooda la dudumiyey, magaalada la duminaya yaa lahaa? Ma Nuuxtaani baa lahaa? Magaalada la duminayo yaa lahaa? Ma Nuuxtaani? Ilan Gabiilay u ka yimid, ma isagaa iska lahaa magaalada? Muu lahayn. Dadka la leynayay waayo dadkiisa ahe waa maya. Meesha laysku haystay, la qaxinayey ee magaranaysaa intaasoo qof lagu wada curyaankaa, wada qofka wada gacanta goon leh yaa laayey? Nuuxtaani baa laayidii. Soo mad garan? Marka waad dagaalantay, wax waad iska celisay, laakiin dadkaagii lagaa laayay dhiiggoodii raadso, shacabkaagii dhiiggoodii raadso oo u dagaalam saad dee xaqa u heli. Waxa weeye arrinta diyaaradaha u imanaya. Waa runta niyow, arrintaa diyaaradahaas waxaan anigu idiin sheegayaa, tolkay baan halkan kala hadlaya, waan soo qabanaya ikaadi mee runtaan ka hadlaynaa, runtaan ka hadlaynaa. Waayo waxaan idiin sheegaynaa horta Muuse Biixi mid baan horta u sheegaya mucaaradka. Mucaaradow, si wanaagsan baa maqlaysaa baan filayaa. Ninkii Muuse Biixi ah horta mucaaradkaan la hadlayaa, raallahada Dhulbaanta iyo reeraha kale, nimanka mucaaradka ayaan la hadlayaa ee doorashada sugayey ee tolkaya. Horta waxaan idiin sheegayaa ninkii Muuse Biixi ahaa maanta wejigiisii saxdaa buu la soo baxay. Maanta magaraysa anigu horta waa anigii idiin sheegay, anigu bil dhan baan idinku lahaa, bishii ugu dambeysay o dhan waxaan idiin sheegayey wax doorashaa lama qabanayo, wax doorashaa lama qabanayo idinku lahaa idinku, laakiin calaamadii baa soo diyaarsateen, 18 Maydii baa si fiican u xusteen. Xataa Muuse wuxuu rabay inuu 18 Mayda si fiican u xuso oo dadka o dhan soo saaro oo doorashan qabanaya. Horta waa layna gaaday. 18 Maydii baynu xusnay, qarannimadaan ka shaqaynaynay, dadkii bayna maalin walba cod weydiisanay, reer hebel codna siiya. Waxaa la yidhi dawarsiga barta, waxaan barta, si walba waxa weeye wax walba waan samayn. Maantana halkaynu ka sugaynay inuu yidhaahdo doorashadii waxaa la qabanayaa 4 bilood kadib, waxa uu bilaabay inuu soo laba kacleeyo. Horta ina Kaahin habeen dhowto waa kii caytamayey. Maxamed Kaahin habeen dhowto sumuu caytamay. Maxamed Kaahin habeen dhowto caytamayey. Nin mucaaradka, xisbiyada mucaaradka waxaan ku nacay mataqaanaa? Xisbiyada mucaaradka waxaan ku nacay labadan oday ee kala xiiran waxaan ku nacay mataqaanaa? Waxay iska odhanayaan madaxtooyadaynu ku jirnaaye, madaxtooyada doorashadii baynu helnee, yaan la iska shaashaynin. Qaar baa soo qoraya madaxtooyada doorashada helnay, Muuse yaan loo jawaabin.
Ina Kaahin yaan loo jawaabin. Habeenkii hore inay horta dad jilicsan waxaad ku garanaysaa, Ina Kaahin baa caytamay, aflagaado toosa ayuu reeru caayey. Berigii horena wuxuu nagu shaambadayn jiray: Soomaali weyn baa tihiin, meesha laydiin dhiibi maayo, faqash baa tihiin, sidan baa tihiin. Waxaa lagu odhanaya xisbiyada waxay ka odhanaya: "Ka aamus, ka aamus, Mawlidow, ka aamus, doorashadii baynu kursigaynu helaynaaye, waynu gelaynaaye." War maxaa la gelaya? Ina Kaahin hadalkiisi markii laga jawaabi waayey, Muusena maanta waxa weeye qalbaduu najibiyey, qalbadda ayuu najibiyey. Marka maalin walba ma aamusaan ku jiraynaa? Wax la aamusayaa ma jirto. Waxaan u sheegayaa dhalinyarta iyo dhammaan hablaha iyo rag iyo dumar, soo baxa oo kaalaya, layfa furta. Muuse Hoole iyo wasiirtiisa iyo xukuumaddan meesha joogta xaaraan ka dhiga. Halkaa usoo fadhiista. Waa inaad dagaalantaan, afka ku dagaalantaan, qoriga ku dagaalantaan. Dagaalku ka qoriga qura maaha, dagaalku ka qoriga qura maaha. Dagaalku midna waa afka, oo waxa weeye afka waa inaad ku dagaalantaa ood xaqaaga ku dhacsataa, midna waa gacanta, by force, awoodna waa inaad ku dagaalantaa, by sword, swordna waa inaad ku dagaalantaa. Laakiin xisbiyadan ka odhanaya iska aamusa, iminka Ina Kaahin looma jawaabin, waa kow. Buuni oo inan gubeeda oo ma garanaysaa wasaaradda dastuurka yidhi waa wasiir baan ka ahay ayaa dareed caytamayey, looma jawaabin. Muuse Hooley baa soo hadlay, looma jawaabin. Rag iyo dumar waa la wada caytamaya, wuxuu jawaabaya ma jiraan. Kuwii xisbiyada mucaaradkuna waxay leeyihin, mataqaanaa, ha laga aamuso, doorashada bayna hellayo, kursiga ay naga carshacarshaynayaan. War ma ninka Muuse ee maanta saa u hadlayay baa doorasho aad leedahay madaxtooyan ka soo saaraya? Ninka kule heshiiskii la galay ee odayaashu ay ku dhaarteen inaan wax dambe ka soo noqonayn, ilaan saasay ku dhaarteen moogta, almuslimuuna calaa shuruudihim. Inaad soo dhawow xidigta Garxajisay, dagaal baa inoo ballama. Hablihii Garxajis waa kuwaas, xidigta Garxajis dhammaantiin weer cas oo xidha, ragga dagaal geliya meeshana. Adeer, waxa weeye baraanka baraanko iyo magaranaysaa caqli caqli baa magaranaysaa kursiga laynagu dhaafiyey. Odayaashan ayaa loo joojin, oday dambana ayaa la dhegaysanin. Mid caaqila iyo mid cumaamad ruxaya iyo wax nabad ka shaqaynaya, wallaahi bilaahi tallaahi waan soo caynaya baan ku haddaanan odayaasha mid walba soo karbaashin oona habeen walba sawiradooda iska wallahi wala fajaba. Wuxuu yidhi waan sheegay inaan gumeedada la wada yuhuudda. Midaad ii sheegay, midaad ii sheegay. War horta dhegeysta, doorashadii horta waa anigu waan ka quustay, mar horaan ka quustay. Anigu waan ogaa inay doorasho dhacay, laakiin waxaan is idhi nimankaas maadaama ay leeyihiin doorasha la gelayaa, bal arrimahan doorashada iyo filmaantan ka bax. Wax kalean ka warrami jiray, Hawiyaan mar weerari jiray, habeenno walba meelo kale ayaan meeshan TikTok waa ka maqnaa. Waxaan is idhi bal nimankaa doorashadooda u daayo, bal Muuse hayse soo arkaan, ma fahamti? Maantana waxa weeye dad baa riyadiisii aaminsan oo leh maya wuu wanaagsanaan doonaa ee iska daa Mawlida, wuu wanaagsanaan doonaa. Muuse ma taqaanaan qaaxay siyaasaddu ku shaqeeya waxaa la dhahdaa qaaxayology baa la dhahdaa, qaaxayology baa la dhahdaa. Sida ciyaalka ayaa WhatsApp dhammaantood wada leeyihin. Muuse Biixi, Ina Kaahin, Buuni, Ina Cali Bile, waxaan oo dhan meesha jooga ee kasoo hadla hal WhatsApp bay leeyihin, WhatsApp bay leeyihin. WhatsApp group baa looga taliyaa Muuse. Muusow, waxaad tirahdaa maanta xisbiyadii Gacan Libaax galay, ciidanka laayey, nimankii ciidan wixii ay laayeen oo dhan dib u soo celi baa lagu yidhi. Maanta waa kaa yidhi heshiiskii la galay ahaa, magaranaysa, in dadkaa la saamaxo. Ila waa la saamaxay nimankan, waa la saamaxay. Reerkan la leeyahay Habar Jeclana, Habar Jeclay ma maqlaysaan? Anigu waxba idin qarin maayo. Haddaan macaa Yurub idinku arko idinku dayn maayo, wallahi inaan idin daynin, billahi idin daynin. Soo ma garan? Mid dhowr baa magaalada degan. Iminkaan toos intaan live toos qaato ayaan idin garaacaya, waayo waxaa tiri munaafiqiin maalin walba annaga saa lugta noo qabanaya. Waa nimanka yidhi buurta ka soo dega. Odayaashan horta reerka la leeyahay 4K waa inaan la dayn yaga, waayo nimanka Muuse waxaan macaa kula jira dadka qaar baa u haysta nimankan inay niman wanaagsan yihiin. Reerkani Muuse WhatsAppka ay la saaran yihiin. Saleebaan baa saaran, odayga Saleebaan Gaal, muxuu ahaa Saleebaan Gaal. WhatsAppka waxaa ku jira toddoba qof. Armina waxaa ka ah Saleebaan Gaal iyo kii kale, ma garanaysaa, odaygii halkii joogay macasireeya ku jira. Halkanna waxay naga leeyihiin doorashada la qabanayaa, annagana aamina. Wallaahi bilaahi waxba dhici maayaan. Inamadaasna cid wax u haysataa ma jirto. Way dhaarteen, waxay ku dhaarteen nimankii waxa laayay inaan mar dambe waxba loo raacanayn. Saddex wallay kuu fureen, waa sideed oday oo reerkaas. Maantana waxay ku hadlayaan af kale. Maantana miidhihii way ka dhuunteen, maantana miidhihii way ka dhuunteen. Waxaanay samaysteen ciidan la SSB, SSB bay samaysteen. Nimankaas waa fariido, annaga wayna gaadeen, iyaguna waxay hoos ka samaysteen SSB. Waa kuwa soo qoraya markas halkaas, halkaa eega Garxajiso, halkaa eega, maxaa kusoo qorayaan? SSB power bay kusoo qorayaan. Waa runtooda, waayo 4K Waa waxay leeyihiin dhaqanka dacwada, waa Fox family baa la idhaahdaa. Siyaasadda dacwaday noola isticmaalayaan. Way naga caqli badan yihin baan malaynaya. Waxaan malaa way naga caqli badan yihin. War waxaan iyo waxay ku shaqaynayaan caqligii dacwaday ku shaqaynayaan. Waa nimanka inta iyaguna ciidan samaysteen, ciidankaygina baabiiyey, qoryihii ka qaaday, oday walba ku yidhi af kula hadlay. Alla munaafaqad badana, alla maxaa odayaasha reerka ee Garxajis. War meesha haddii aniga aan oday ka noqon lahaa oo maanta la odhan lahaa Mawlido reerka hogaami, wille oo bilo oo taleynaya saas reerka Habar Jecla saa u siyaasadaysan baa. Wallahi nimanka SSB noo soo dhistay ee ciidamada maalin walba ishubaynaya, hubka iibsanaya, ee duurka ku jira, eele waan dagaalamayna, waa been, waxma dagaalamayaan. Iminka sanad bay malaha 9 bilood bay jiraan, 9 bilood ciidanka SSB 9 bilood buu jiraa. Habeenna qashar ma ridin, habeenna qashar may ridin. Waxay ku meeraystaan Buqdhurkeyn baa laga gubay oo Ceel Daahir baa laga gubay oo deegaanadoodii oo dhan Dhulbahantaa ka qaaday. Maxay sameeyaan? Lacagta qarankana way qaataan, hubkana way iibsadaan, mana dagaalamaan. Dadkana waxay ku dhahdaan dagaal baan gelayna caawan, ridayna caawa. Waa been. Mid Ilka Casa la yidhaahdo iyo gabadh la yidhahdo Niciime Darajo iyo gabadh la yidhahdo Afcas ayaa lagu dhahay media ka hadlo, kolba qori la soo baxo, waxaad tirahdaan waan weeraraynaa. Annaga miyaana waalaysaan? Horta annaga waxa weeye qab baa nagu dhacday, qab. Ciidankaygii Gacan Libaaxi maanta noo dagaalami lahaa ee diyaaradaha ka hortegi lahaa ee soo ridi lahaa, inta la khiyaameeyey oo loo dhaartay oo walla beena lagu dhaartay ayaa buurtii laga soo rogay. Walla beena iyo magaraysa axdi beena inta lala galay ayaa buurtii laga soo riday. Odayaashiina maanta way ka dhuunteen miidiya. Odaygii la odhan jiray Guuleed, Suldaan Guuleed ee Habar Jeclo, hala raadiyo, yaanu noo dhuuman, la raadiyo. Miidiya ma maqlaysaa? War MMTV way joogaan soo maha? Iyo SAB TV iyo KFD, maxaa Khalid Fudhaadhi TV ma joogtaan? Saddexdaa TV waxaan u sheegaya, dhegeysta, fariinteeda hala gaadhsiiyo. Saddexdaa TV waxaan u sheegaynaa ha noo soo waraystaan odayaashii foorkee ahaa ee labada weji ahaa ee munaafaqadda iyo Ilaahay ka furtay iyo nebigiisa ka furtay ee intay buurta naga soo dejiyeen yidhi doorashaa la qabanaya. Ha noo soo waraystaan odayaashaas. Wallaahi waxaan u malaynayaa dee waddanka way ka dhoofeen, ma joogaan. Odaygii lalahaa Suldaan Guuleed ma joogo. Odaygii kale magaraysaa ee Suldaan Cabdilaahi iyo raggii shiraya yaa lanoo soo waraysto. Ha la waraysto, ha lagu idhaahdo heshiiskii idinku aa soo qaadeen, ballantii aad nala gasheen wax jira maaha, soo maaha? Intaa ha noo xaqiijiyaan, ha yidhaahdaan wixii aan la galnay ballantii ma jirto, niyow wixii magaranaysaa annagu waxba kama qaban karno, ciidankiinii magaranaysaa aan soo rognay, qaladkii wixii oo dhan ha qaataan. Welibana waxaa laga doonayaa hubkii ay magaranaysaa ay dhiibeen kow waa laga doonaya. Ciidankii 500 nin ahaa ee buurta ku jiray ee magaranaysaa tababarnaa ee maanta la kala diray ee nin walba meel ku qaylayana, 500-ii ee meesha waa laga doonaya. Waayo ciidan dhan oo dhisan iyo dowlad dhan oo dhisan ayay u dhaarteen oo walla beena u mareen in ciidanka iyo nidaamkaas Muuse waxa uu joojinayo, doorashana la qabanayo, wax dambena aan la isu soo raacin. Heshiiskii halkan uu ku qoray waa kan. Qodobada heshiiska waxaa ku jirtay nimankaas ikaadiya, may maqlaysaa? Qodobada heshiiska waxaa ku jirtay nimankii wax dilay ee oo fureen hogaaminayey, nimankii buurtaa galay Gacan Libaax, inaan wax dambe loo soo raacanayn, godob dambe loo qaadayn, ma garanaysaa, magtiina la bixiyo, wax dambena la isu soo raacan, doorashadiina la qabanayo. Ma fahante? Ciidanku 500 iyo 1500 adigu ilaa wallaahi ciidankaa buurta Gacan Libaax marka runta laga hadlayo, waayo markii ugu dambeeyey aad rapidly si magaranaysaa ay joogtaa ayuu korayay. Habeen walba ciidan baa ku biiri jiray, soo mogid? Maanta ciidankaasi, war habeenka waxaan ku idhi anigu habeenka raggii dagaalamay baan ku jiray lahaa ciidanka yaan buurta laga soo rogin, ciidanku halkaa joogaan. Maanta ciidankaas waxay gaari lahaayeen 20,000 oo nin baa maanta buurtaa sarnaan lahaa. Muusena maantana, Muusena saa nuguma jeesteeyeen, Muusena maanta saa nuguma hanjabeen. Laakiin maanta tamartayadu arkay, tamartayda ayuu arkay. Diyaaradana nooma soo iibsadeen, diyaaradana Muuse nooma soo iibsadeen. 20,000 maxaa war 30,000 oo ciidanay maanta ahaan lahayd, soo mad garan? Laakiin reerkiinan badowda, reer miiga, aniga taladaydu soo lama diidin, taladaydu waa la diiday sooma habeenka ahayd? War ciidanka ayaan buurta laga soo rogin, ciidanka halkooda aan ku biilino, ha joogaan meeshaas ciidankaas, mar dambe yaan magaranaysaa buurta iyo halkaa ha joogaan, doorashadana hala qabto.
Maya, wallaahi maya. Muuse wuxuu yidhi odayaashii, magaranaysaay, odayaashan Habar Jeclo ayuu kusoo yidhi doorashada waan qabanayaa, ku dhaha doorashada uu qabanayaa, waxaad tirahdaan buurta ka soo roga. Odayaashu way soo noqdeen, buurta ha laga soo roga ciidanka. Dee ciidanku buurta iska joogaya, ciidanku magaaladoodii bay joogaan, buurtan iyagaa buurtoodii bay joogaan. Inta maxaa buurta ku jaban? Ciidankan cidna dhibaatayn maaya. Muuse u tegey, waayo odayaasha waxaa odayaasha horta iminkaan anigu si fiican u fahmay. Odayaasha horta waxaa markii hore la soo shiray sida warka de imika, waayo siyaasadda waad akhriyi kartaa imika, moogta, waayo baashu waxay soo baxday imika. Odayga Saleebaan la leeyahay, Saleebaan Gaal, odayga Saleebaan Yuhuud la leeyahay, anigu wallahi inaan cidna joojinay. Dhegeysta, reerka 4K la leeyahay maanta qofka aragtaan, nin waloo Garxajisa, qof 4K uu arko madaxa ka togta, ninku madaxa toosa ugu togtaa niyo. Meeshaan adeer magaraysa nicnic loo baahnaa iyo go'aan jilicsan loo baahnay. Wallahi sidaan ku hadlay waa iga rub, wallahi. Dhegeysta, waayo ninka xiniyahaagii adaa u dhiibay reerkaadii, adigaa u dhiibay oo yidhi hubkaagii waa kaasay qabsade, maantana taasi kugu sameeyey. Muuse horta mar walba dagaal baa isaga kula jirnay. Anigu Muuse sababta aanan haysan mataqaanaa? Sababta aanan Muuse maanta u haysan waxa weeye, Muuse waan ogeyn inuu dagaal inaga dhexeeyo ilaa 1994, inuu cadow yahay waa la ogaa Muuse. Laakiin nimankan kale inay annaga noo soo raacayaan oo Saleebaan Gaal odhanayo buurta maya, waa in laga soo degaa oo buurta in laga soo degaa waajiba, doorasho waa la qabanayaa. Waayo waxay og yihiin haddii ciidan, haddii magaraysa ciidan buurta uu joogo, horta buurtii maanta lama geli karo. Midaad ii sheegay, dadka qaar baa moodaya maanta oo le buurtii waa la geli karaa. War buurtii maanta lama geli karo. Siyaasadduna waxa weeye political is a gambling. Siyaasaddu waa khamaar. Qodobkaa iga qora, qodobka meel ku qorta: political is a gambling. Siyaasaddu waa khamaar. Siyaasadda one chance haddaad ilduufto, one chance haddaad ilduufto, mar dambe kuma soo marayso. Mahmaha Ingiliisho magaranaysaa ee nin professoro economiga noo dhigi jiray uu noo sheegi jiray ayaa wuxuu odhan jiray, maanta iga qora, dhalinyartaan la hadlaya anigu, dhalinyarta asleegnay baan la hadlaya, odayaashan cumaamadaha inoo sita iyo waxaan kale iyo odayaashan. Odayaasha horta cumaamadaha inoo sita dhammaantood waa reermi, anigaasaa leh. Odayaasheenna waa laga caqli badiyey, waa reermi weeyaan. Waxaan cumaamada sita reeraha kale odayaashooda ayaa ka caqli badiyey. Marka iyaga waa dad rag laga caqli badiyo, laga adkaaday, iyaga halkaa iga dhiga. War fursaddu waxa la fursaddu, opportunities knocks the door only one time. Fursaddu albaabka mar bay garaacdaa. Fursaddu hadda u fiirso, fursaddu hal fursada haddaad mar hesho, jaanisku ma ku soo marayo. Odayaasheenna reer miyiga waxba may baran. Nin jaamacad, nin master sitaa kuma jiro, digriya xataa kuma jiro. Dhulbahanta waa aragteen. Dhulbahantaan anigu dee magaraysaa ee creditka siinaya, intaan reerkan reerahan kale Isaaqa aan creditka siin lahaa, Dhulbahanta lay qaataan oo creditka siiya. Dhulbahanta waad aragtay, Garaad Jaamac saddex luuqadood buu ku hadlaa, waa kii waraysiga bixinayay si aanan wareysanayay. Ninka Mukhtaar ee Twitterka wax kusoo qoray, xataa Twitter buu leeyay, afar luuqadood buu ku hadlaa. Dhammaan Dhulbahanta garaadadiisoo dhan luuqadda way ku hadlaan oo magaraysaa saddex luuqadood oo kala u raaca. Odayaasha reer miyiga ee innagayna hor taagani niman wax bartay ma aha. Garxajsow waa la khiyaamay, qalinkaa lagu khiyaamayaa, magaranaysaa, waraaqda lagu khiyaamaya, wax isdabamarinta lagu khiyaamaya, agreementka lala galaa lagu khiyaamaya. Markaa horta way nagu dhacday saas, arrintaas way nagu dhacday. Odayaasheennina waa laga caqli badiyey, khiyaamaa inagu dhacday. Nimankii heshiiska nala galayna Muuse waxay ku yidhaahdeen niyow dee Muuse ilan odayaasha way is arkayaan soo mo Suldaan Guuleedkan iyo nimankan kale iyo Saleebangaal iyo habeen waa kuwii wada joogay Mansoor. Horta habeenkaasaa Muuse lagu yidhi heshiiskii aan kula galnay cerka u laalniyo, annagu waxba nagama gelin, waayo dantii nimankii buurtii waa ka soo dejinnay, ciidankoodiina waa baabiinay, hubkiina waa kala dirnay. Waayo iminka nimankii Garxajis maxaa ciidamadii oo dhan way islaayeen markii xataa oofureen. Iminka oofureen xataa haddii Towraad iyo Injiil akhriyo, mar dambe xataa qori ma qaadanayo, inuu isagu keligii meel ka dagaalama maaha, waayo ciidankii way iswada laayeen. Oofareen muu rabin in buurta laga soo dejiyo. Oofareen buurta in laga soo dejiyo muu rabin. Buurta ayaa ka soo dejiyey odayaasha iyo weliba Cabdiraxmaan Ciro aan la soo hadlay markii dambena. Cabdiraxmaan Ciro oo fureen muuqaalkiisu waa duubay, halkan ku jiraa. Oo fureen isagoo Cabdiraxmaan Ciro la soo hadlaya uu leeyahay, la waraystay oo fureen leeyahay markii ugu dambeysay odayaashii wixii oo dhan uu yeeli waayey, Cira la soo hadlay oo yidhi niyow dee doorashadii waa lanoo qabanaya haddaan xisbiyadii nahay, Inaadeer meesha ma garanaysaayey, waxay waynoo dhammaadeen, hawshu waa dhammaateen, waa mahadsantiin saad noogu hiliseen, meesha ka soo dega. Oofareen laftiisa waa la khiyaameeyey. Marka oofareenna maanta waxbuu tirsanayaa, nin la khiyaameeyey, nin dhabarka laga toogtay, nin isagoo dagaal ku jira oo xabaddu macaa dhaawaca, ma garanaysa. Halkana odayaashaas koofiyada bacdlayaasha ee 4K reerkaasa ee munaafaqada ka shaqeeya, reerkaa munaafaqada ka shaqeeya 4K in la aaminin, weligood baan la aaminin, inay odayaashii ay u tageen ay magaranaysaa oofareena dhabarjabiyeen. Oofareenna cadhow meeshii kaga dega baan ku isagoo cadhaysan buu ka dego, isla macaa odayaasha nalaysaaniyo waxaan ku dhabarjibinaya, ma fahamte? Marka si walba horta waa laynoo baabiiyey reerkaa Garxajis leeyahay, si walba waa loo baabiiyey. Oo fareenna waxaa laga shaqeeyey mar dambe inaanu soo noqon, uu saa u xanaaqsanaado. Iminka wuxuu joogo meeshuu joogo.